Ninkan waa nin geesi ah oo garab waayay. Waxa uu ka mid yahay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya. Dhowrkii beri ee lasoo dhaafay, ama haddii aynu dhahno toddobaadyadii lasoo dhaafay, dalka Kenya waxaa ka socday banaanbaxyo aad u xoogan, kuwaas oo dadka shacabka ahi ay dhigayaan iyagoo ku kacsan dowladooda oo baabi'inaya xarumaha ay ku yimaadaan baabuurta iyo ganacsiyadaba. Balse tobanaan kun oo banaanbaxayaal ah in ka badan ayaa waxa ay ku yimaadeen xarunta ganacsi ee ninkan Soomaaliyeed uu leeyahay. Balse waxa uu sameeyey wax nafurnimo ah oo ah inuu difaacdo xaruntiisa ganacsi, isagoo la dagaalamaya in ka badan tobanaan kun oo qof, iskana difaacaya, iskuna dayaya inuu badbaadsado xaruntiisa ganacsi oo aan loo geysanin wax dhib ah, isagoona isku dayaya inuu difaaco sharaftiisa iyo midda ganacsigiisa iyo midda Soomaalinimada oo ah in ay ku dhintaan Soomaalidu qadiyadooda oo ah inaan xoolihiisa si sahlan lagu dhicinin. Muuqaalkan oo dhammaystiranna haddii aad u baahan tahay waxaa ka daawan kartaa qaybta dambe ee fiidiyowgeena.
Salim, jichunge. Salim, jichunge.
Sawa.
Salim,
Sawa, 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 niko down.
Salim, kuwa macho. Huyu atauliwa leo. Wacha ziishe, zikiisha ndio atakufa. Zikiisha ndio atakufa. Hawa Somali nilikwambia ni